Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay markii la aasaasay ciidanka Jabuuti, oo qeyb ka mid ah ciidankaasi ay ka howlgalaan deegaanada dhaca gobolka Hiiraan, iyagoo ku howlgalaya magaca Midowga Afrika, AMISOM. Jabuuti munaasabadan lagu aasaasayay ama munaasabadan looga hadlayay aasaaska ciidankeeda ay ka dhacday gobolka Hiiraan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxayna ka hadleen dadaalka iyo kaalmada ay u hayaan dadka reer Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacday munaasabada xuska 42 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada qaranka dalka Jabuuti. Munaasabada waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Buulobarde, waxgarad iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ayaa goobta kusoo bandhigay gaadaka cayaar. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Jabuuti ayaa khudbado la xiriira taariikhda ciidamada halkaasi kasoo jeediyey. Saraakiisha ayaa sheegay in marka laga soo tago in ciidamada Jabuuti ay difaacayaan dalkooda, dhinaca kale ay kaalin weyn ka qaadanayaan soo celinta nabadgelyada Soomaaliya. Waxayna saraakiishii ka hadashay munaasabadda ay sheegeen in aysan ka tegi doonin ilaa ay laga helayo nabad waarta dalka Soomaaliya. Korneel Maxamed Cali Xaamid oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jabuuti ayaa ka warbixiyey taariikhda ciidamada Jabuuti ay leeyihiin.
De la création de l'armée djiboutienne. Officiers, sous-officiers et militaires du rang, marins, aviateurs et personnel civil des armées, c'est avec joie que nous célébrons ensemble ce matin le 42e anniversaire de notre armée, chose qui revêt pour nous une sensation.
Ciidamada Jabuuti ee ka tirsan AMISOM ayaa ka howlgala deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, iyaga oo saldhigooda ugu weyn ku leh magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Buulobarde oo munaasabada goobjoog ka ahaa ayaa dhankooda hambalyo waxay u direen madaxda sare ee Jabuuti.
Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin Geeska Afrika ama adduunka calaamad muuqata ka ah. Aad iyo aad baan u hambalaynaynaa oon ugu faraxsannahay guulaha ay gaareen.
Waxaan u dirayaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka gaashaandhigga, shacabka reer Jabuuti oo dhan dhammaantood, ku saabsan maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Hambalyo ku aadan ayaan u dirayaa.
Maalintii dhismaha ciidanka dalka Jabuuti waxaan soo dhoweynaynaa maalinta qaaliga ee qiimaha badanne. Waxaan aad ugu hambalaynaynaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Jabuuti.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo xiriirka caalamiga ee maamulka Hirshabelle, Guuleed Cabdulaahi, waxaana dhankiisa uu sheegay.
Muddadii aad soo gacan qabateen, noo timaadeen, qabateen magaalada hadda maanta aynu joogno, Buuloburte, Jalalaqsi iyo Beledweyn, waxaan leenahay hambalyo. Waxaad garab ka istaagteen soo noolaynta iyo iska caabinta cadowga. Waxaad noogu timaadeen dhul fog si aad u taagtaan una midaysaan cudadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Bashiir waa mahadsan yahay. Munaasabadda halkaa idinkugu sheegay Beledweyne ka dhacday waxay ka dhacday Buuloburte, waan idinka raaligelinayaa. Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, maxkamad ku taal maanta waxaa lasoo taagay Brofesor Bursaliid iyo dhalinyaro ay isku kiis ku eedeysan yihiin, waxaana dhowaan xiray ciidanka booliiska dalka Kenya. Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid iyo saddex dhalinyaro Soomaali oo kale ayaa lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Raggan ayaa laamaha ammaanka Kenya waxay ku eedeeyeen inay xiriir la leeyihiin ururo argagixiso, sidaasina ay ku soo qabteen, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha Kenya oo xogta warkan daabacday. Muddo 4 maalmood oo xabsi ay kusii ayaa lagu sii haynayaa, waxaana baaritaano dheeraad ay ku sameyn doonaan ciidanka amniga, sida wararka soo baxay ay sheegayaan. Brofesor Bursaliid ayaa ka mid ah aqoonyahanada ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, sidoo kalena waxa uu wax barasara ka ah jaamacada ku yaala dalka Kenya, waxaana sidoo kale dhallinyarada ina loo haystaa in ay xiriirka ama kiiska brofesorka loo haysta ay ku jiraan. Sababta loo xiray brofesorka ayaa dadka qaar waxay ku sheegeen maqaal uu ku qoray wargeeska ugu afka dheer dalka Kenya ee lagu magacaabo Daily Nation, oo ugu hadlay xiisadaha Soomaaliya iyo Kenya oo haatan meeshii ugu xumeed gaartay. Bursaliid ayaa maalintii shalay waxaa lagu xiray magaalada Nairobi, waxaana gurigiisa ka kaxaystay ciidamo ka tirsan booliska Kenya, waxaana jira dadaalo kale lagu doonayo in lagu sii daayo oo ay wadaan siyaasiyiin iyo aqoon-yaano ku nool magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxauu maanta tegey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, dhanka kalena caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka uu Baydhabo ku tegey, mar uu warbaahinta la hadlay, waxa uu ku sheegay inuu tababar u furayo ciidamo loo qorsheynayo inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale in ciidanka AMISOM xilliga kala guurka in amniga dalka ay kala wareegaan. Zamzam Maxamed Cali ayaa xogta intaa kasii faahfaahsan qodobkan ku faahfaahinaysa.
Wafdi hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona halkaasi si weyn lagu soo dhoweeyey. Wasiir Amar Dambe waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada xarunta taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku taala Baydhabo. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, ayaa sheegay in ujeedka wasiirku u tagay Baydhabo ay tahay inuu tababar maalinta berita uu u furi doono ciidamo ka mid noqonaya militariga Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uuna sheegay in tababarka beri ay furayaan ay ka faa'iideysan doonaan boqolaal askari oo ka mid noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uuna shaaca ka qaaday in tababarkaasi uu socon doono muddo 8 toddobaada, islamarkaana ay ku rajawan yihiin in ciidamadaasi marka tababarku uu soo idlaado ay wax badani ka bedeli doonaan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaa maanta uu soo gaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya ama qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan berrito aan u furno tababar company ama isha koox hurun oo runtii aan rajeynayno in tababar aan ugu furno oo muddo socon doono runtii 8 week ama 8 toddobaad uu socon doono. Aan rajeynayno inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qaybta 60aad ay ka faa'iidaysan doonaan, taasoo qayb ka ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada runtii badan annaga aan siinayna hadday ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, gaar ahaaneed hadday noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan runtii Muqdisho oo tababaro badan aan siinay. Maantana inaan maanta usoo gudubno qeybaha tababaradii aan soo gaarsiino oo si loo tayeeyo ciidanka tayadiisa iyo tababarkiisaba loo xoojiyo si ay ula dagaalamaan runtii ururka nabadiidka runtii oo dhibaateeyey ee ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Marka annaga iyo xukuumadda waxaa ka go'an in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa dhowr jeer waxa uu tababar u furay ciidamo kusoo biiraya militariga Soomaaliya, kuwaas oo la doonayo inay qayb ka noqdaan qorshaha kala guurka ee ciidamada AMISOM ay dalka kaga baxayaan, islamar ahaantanna amniga guud ee dalka ay ugu wareejinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Warka galab raadiyaha Mustaqbal 89.7 megahertz ayaad ka dhegeysanaysaan. Wasiirka amniga Hirshabeelle waxa uu ka hadlay isbeddelka dhanka amniga ee ka jira gobolka Hiiraan. Isaga iyo xubno kaleoo ka tirsan maamulka Hirshabeelle waxa ay kormeer qiimeyn amni ku sameeyeen afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Waxay la kulmeen qaar ka mid ah qeybaha bulshada. Waxay sidoo kale tageen saldhigyada iyo xarumaha ay ka howlgalaan ciidanka amniga si ay u soo ogaadaan xaaladaha iyo isbeddelka dhanka amniga ka jirta ama xaaladaha amniga isbeddelka dhanka amniga ee deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ka jira. Warbixin ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray Bashiir Cabdulahi Cusmaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa kormeer waxay ku tageen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne si ay u qiimeeyaan amniga magaalada Beledweyne. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne.
Waxaan kormeer howleed ku soo marnay afarta xaafadood ee degmada Beledweyne. Waxaan afarta xaafadood soo marnay waxay tahay ammaanka sida uu yahay, siduu ganacsiga uu kala socdo, Sida habeenkii loo shaqaysto. Waxaanu ku soo wareegnay afarta xaafadood howl aan soo marnay. Waxaanu indhaindhaynaynay si xaaladaha u kala socdaan. Nabadgeshiinada magaalada waa raxaraxanay u socdaan, gaadiidka waa socdaa.
Waxaan indhaindhaynaynay amniga afarta xaafadood degmada Beledweyne ay ka mid yihiin. Waxaan tagnay Howlwadaag, waxaan tagnay Xaawataako, labada buundo Beledweyne. Insha Allahu Ilaahay idinkiisa amniga sidii loo baahnay waayo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaan Aadan Faarax Kala Dare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle, islamarkaana qayb ka ahaa mas-uuliyiintii kormeerka ku tagay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne.
Waxaan samaynay kormeer ku saabsan xagga ganacsiga iyo amniga. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, Beledweyne in ay tahay Hirshabeelle meesha ugu amniga badan. Annagoo ku soo wareegnay afartii xaafad, xaafaddii Howlwadaag, Kooshin iyo Xaawataaka iyo Buundaweyn, intaba aan ku aragnay ayadoo saq dhexe ay tahay ganacsigii, haddii ay tahay meelihii shidaalka lagu iibinayo ajabyada, haddii ay tahay carawooyinkii, suuqyadii ay furan yihiin, bulshadina ay kala adeeganayaan, wax dhibaato aysan jirin.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Hiiraan, Ibraahim Xasan Cabdulle, oo dhankiisa ka hadlay ayaa tilmaamay in dadka ku nool afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne loogu baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha amniga, si buu yiri amniga guud ee magaalada Beledweyne loo xaqiijiyo.
Xarumaha ay degan yihiin xarumaha ciidamada ee ku jira difaacyada. Sidoo kale waxaan kormeernay saldhigga Beledweyne, wuxuu u shaqaynaa si wanaagsan habeenkii, heeganay ahaayeen ciidamada. Ummadda reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle waxaan rabaa inaan ka codsada ama ugu baaqo inay la shaqeeyaan ciidamada amnigu, inay la shaqeeyaan xoreynta guud iyo ka socda abaabulka gobolka Hiiraan iyo dhammaan Hirshabeelle. Waxaan rabaa inay ka qayb qaataan sidii looga xoreyn lahaa deegaanada Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle, Cabdiqaadir Aadan Jeelle, waxaana uu sheegay in xaafadaha magaalada Beledweyne ay kormeer ku tageen, islamarkaana ay sii socon doonaan kormeerada ay ku tagayaan goobaha ay joogaan ciidamada dowladda ee ku yaala magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee hoos yimaada.
Waxaan kormeer kusoo sameynay afarta xaafad ee degmada Beledweyne, anagoo u kuurgalayno maaragtay xaaladda amni ee xaafadaha ay ku sugan yihiin. Magaalada waxaa ka jira amni, wax dhibaatada kama jiraan. Waa u mahad celinaynaa maamulka heer gobol iyo heer degmo oo nagala qayb qaatay inay noo suura gasho muxuu ahaay inaan soo kormeerno afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaan tagnay saldhigga ugu weyn magaalada Beledweyne. Xaaladaha iyo maaragtay shaqada amniga waxay u socotaa sida la rabay. Waa u mahad celinaynaa ciidanka booliska iyo ciidanka nabad sugidda. Dhammaan afarta xaafad ee magaalada Beledweyne waa mid amni ah. Waxaan soo kormeernay afarta xaafadood, waa u kuurgalnay xaaladaha sida ciidanka u shaqaynayaan dhammaan. Waxaan dhihi karnaa Beledweyne amnigeeda waa mid laisku halayn karo, insha Allah.
Bashiir Cabdilla Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Haddii aan u soo laabanno magaalada Muqdisho, sheekadii hordhaca warka aad ku dhegaysateen, sargaal ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya oo isku daldalay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Sargaalkan ehelkiisa waxay dalbadeen in dowladda federaalk Soomaaliya baaris dhab ay ku sameyso, maadaama ay tuhmayaan in sargaalku aanu isdilin. Faahfaahinta warkan waxaa haya wariyeyna Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Sayd oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya ayaa laga helay meydkiisa xerada Sheelare ee degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho, meel u dhow gurigiisa oo ku dhex yaalla xeradaasi. Sida ay sheegayaan wararka ku saabsan geerida Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Sayd, waxa uu shalay tegay taliska booliska ee magaalada Muqdisho isagoo ka cabanaya cadaadis dhinaca deganaanshaha, kadib markii amar ku saabsan inay ka guuraan guriga isagii qoyskiisuba ay ka heleen taliska ciidanka booliska. Waxaana lagu amray inay ka guuraan xerada Sheelare ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Xaaska Gaashaanle Dhexe Deeqo Cali, waa xaaska Gaashaanle Dhexe Cali Seyd, Deeqa Axmed, ayaa u sheegtay Mustaqbal in Allaha u naxariistay Cabdi Cali Sayd ay habeennimadii xalay 5 saac ay la soo xiriireen dhowr qofood, kadibna ay guriga ugu yimaadeen qiyaastii shan nin, kuwaas oo ka codsaday inuu bannaanka u soo baxo. Waxa ay sheegtay inay u qaadatay inuu shaqo galayo, balse wixii ka dambeeyey markii uu guriga ka baxay lama arag ilaa saakay meydkiisa oo xarigga qoorta ugu jira lagu arkay meel guriga u muuqata oo ka mid ah isla xerada Sheelare.
Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla, maamadii islaantii uu qabay xaaskiisii baan ahay, carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliska buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku wargeliyey shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa ee maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi talyan meelan aaday, meelan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixaynin, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yiri talanshano, shaqada kuuma qabsanaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud, xafiiskii buu tegey.
Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo ood gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexannay. Goortii aan seexannay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexannayna saaka haddaan soo baxna 2 saac bar la marayo, meydkiisa xero dhexdiisa lagu arkay. Ciidanka un baa na tusay meesha jooga. Waana la dilay oo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha. Marka wax isdalaada lama jiraan, waa in la dilo si ula kaca loo dilay. Wixii dilana waa lagu daba jiraa, waana la raadinayaa. Isaga xalay 3 saac baa telefoon loo soo diray. Waxaa lagu yidhi waa lagu dacweynaya, isagana waa la dacweynaya, waa la xirayaa, gurigana waa laga duminaya, ilmahana waa lagu laynayaa. Waa la yaqaanaa. Adiga niman madaxda oo xerada ka tirsan baa soo wacay.
Sidoo kale dadka deegaanka ee ku nool xeradaasi Sheelare ayaa u sheegay idaacadda Mustaqbal in lagu amray guud ahaan inay soo guuraan xeradaasi. Mid ka mid ah dariska gaashaanle dhexe Cabdi Cali ayaa u sheegtay idaacadda Mustaqbal in shalay iyadu ay ka guurtay xerada, balse Cabdi Cali uu isaga uu ku haray xerada, waxayna sheegtay inuu jiray cadaadis xooggan oo saarnaa gaashaanlaha, waxayna tilmaamtay in uusan jirin daldalaad isagu isku sameeyey, balse dilkiisa ay sheegtay inay ka dambeeyeen shakhsiyaad, sida hadalka u dhigtay.
Demi wixii anugu maamooyinka deriska ahayoo meesha laga rarayaan ahaa, deriska ugu dhow ayaan ahaa wiilkan dhimanaya. Ma fahamta adiga? Deriska ugu dhowaan ahaa wadaadkan dhimanaya. Annaga habeen hore ayaa odayaashayada lala soo hadlo, waxaa la yidhi shaqada ayaad ku weynaysaan haddii aadnan meeshaas ka guuran oo aadnan carruurta aadnan raran. Ma fahamta adiga? Bis shala subax wayna rareen, odayaashaydiyaana raray. Isagoo nabad qabo, caafimaad qabo, halkaa fadhiya gurigiisa iriddiisa. Aniga qof iiga aragti dambaysay ma jirto. Anigaygan wax cudura iyo wax balaayaana ma qabin marxuumka dhintay. Hadda wax iiga dambeeya ma aqaan. Kolleyba wixii jira waa la baari doonaayo, idinkaa isku maqan iyo saxaafadda iyo madaxdu way isku maqan yihiin, ma garata adiga? Laakiin waxaan kuu hayaa in barashar badan iyo isciilkaambin badan ninkaan la saaray, culaysaa la saaray ninkaan. Annagu culayskii waa la qabnay, waana ku baxnay. Asagana xalayuu nooga dambeeyo meesha ku hoyday, saakana naftii oo ka baxdaa loo yimid.
Dhinaca kale, Axmed Jaamac Aadan Xalane oo ah walaalka marxuum Cabdi Cali Seed ayaa inoo sheegay in walaalkii uu nabad qabay, caafimaad ahaanna uu wanaagsanaa. Waxa uuna ka codsaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ilaamaha amniguba in baaritaan dhab ay ku sameeyaan waxyaabaha keenay dilka gaashaano dhexe Cabdi Cali Sayd.
Waxaa geerin naxdin la saaka waagu noogu bariyey walaalkay Cabdi Cali Seed Kulan Xalane oo ahaa gaashaanla dhexoo boliiska ah xerada haddii lakuu ron yahay xeradan Sheelare oo uu deganaa, iyadoo ninkaasoo geridiisu ay ahayd mid fool xun oo ay kursi iyo hoos yaaleen, maxaa la yidhaha, xarigna usurka uga xirnaa. Ilaa haddana ma jirto cid haddii la kuu ron noogu timid mas-uuliyiin dowladda ah. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya inay marxuumka haddii la kuu ron yahay ciddii ka dambeeyey dilkiisii ay cadaaladda hor keento. Maxaa yeelay waddanka dawla ka talida, annagu waxaan nahay shacabkii dowladda, canshuurana la ka qaadaa. Asagu wuxuu ahaa sarkaal dowladda ka mida.
Waa dhacdo uguba oo ku cusub saraakiisha Soomaaliyeed, waxaana maamulka degmada Xamarjajab iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ay sheegeen inay wadaan baaritaan ku aadan dhacdadan iyo sababaha keenay isdaldalaada gaashaanla dhexe Cabdi Cali Sayd oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Warbixintaana muuqaala waxaad ka heli doontaan haddii Rabbi idmo page-ka Facebooka Mustaqbal Radio iyo barta YouTube-ka aynu ku leenahay ee Mustaqbal Radio. Ugu dambeyn, ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo wafdi ballaaran hogaaminayo waxay gaareen magaalada Khartuum, caasimadda dalka Suudaan. Waxaa sii xumaanaya xaaladda amni ee waddanka Suudaan kadib markii dadkii dibadbaxyada ku haray ee sheegay inaanu yeeli doonin waanwaanta wadaan dhinacyada hadda Suudaan hogaanka u haya iyo ciidanka amniga isku dhacyo dhex maray toddobaadkan bartamihiisa, dadna ay ku geeriyoodeen. Ra-isul wasaaraha Etoobiya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Khartuum, halkaasoo saraakiisha ciidanka dalkaasi uga hortageen iyaga iyo qaybahooda kala duwan ee bulshada garoonka diyaaradaha. Abiy Axmed iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Khartuum ku.
Kusoo dhoweeyey madaxa ama golo ka tirsan militariga Suudaan iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo matalaya booska madaxweynihii ay casileen ee Cumar Xasan Axmed Albashiir. Saraakiil ka tirsan golaha militariga Suudaan ayaa horay ugu tegey Addis Ababa, waxayna kulamo la qaateen Abiy Axmed oo ay kala hadleen sidii loo taageeri lahaa xukuumadda. Ra-isul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhanka kale waxaa la filayaa inuu kulamo gaargaara ula qaato golaha militariga Suudaan iyo isbahaysiga xoogaga xorriyadda iyo isbeddelka inta aan booqashadu soo gebagabeen. Ha yeeshee, militarigu waxay dalbanayaan dadka nagaadiga ku ah dibadbaxyada in ay yihiin dad rabshado u soo jeeda, awoodna ay u adeegsan doonaan, iyagoo qirtay in ay dileen dad dibadbaxyo ka qayb qaadanay. Dadka dibadbaxyadana waxay sheegayaan ilaa iyo inta gacanta militariga laga saarayo xukunka sare